Dadku hadda sacaayay haddaad xil weyda, horaan u sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud oo u diyaar garow. Dadka hadda xilka aan helin iyo kuwii xilka waayey oo xilkoodii laga qaaday intaba aday mucaarad kugu noqonee, u diyaar garow. Farmaajo aan hal mucaarad lahayn baan ku bilaabay, welina waa taagannahay, welina waa taagannahay. Dowladdana waa la samo bixinayaa, wayna soconaysaa, wayna shaqaynaysaa. CBB dana gacantaan ku wada tilmaamaynaa, inta aan naqiinay oo dhan fartaan ku mudaynaa, luuq walbay ku jiraan dowladdaan la shaqaynaynaa.
Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkaas aad soo daawateen waa Dahabo Kiin Wadani. Aaway Soomaalinimo? Haddii libaaxnimo ay jirto oo dadnimo ay jirto ee qarannimada Soomaaliyeed loo soo halgamay ee micno qof iyo miisaan lihi ou jiro, weliba dowladda hadda jirto ee Badbaado Qaran qof micno iyo miisaan ku leh haddii uu jiro, horta waa gabadhaas. Gabadhaani waa gabadhii ugu horreyday ee tiim Nabad iyo Nolol Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee aan mucaarad lahayn, gabadhi tiri ninkani wax fiican sooma wado. Horta hadalkaa iga qora caawa, hadalkaa caawa horta iga qora. 5 sano ee uu kursiga joogayna waa gabadhii laheeday war ninkaa aad arkaysaan weel wax ku darasho ma lahan, war wax ku darasho ma lahan, waa gabadhii lahayd. 2 sano ku dhowaad ee Xasan Sheekh Maxamuud ou xilka hayana waa gabadha weli taageersan ee dadka farakutiriska ah ee Xasan Sheekh Maxamuud qadiyadiisa raacsan ee taageersan ee weli la dhimanaya ee la dhaqaaqaya ah. Gabadha ayaan rabaa bal caawa inaan muuqaalkan ku dul istaago, haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Dahabakiin Wadani, aaway Soomaalinimo? War muuqaalka ii share gareeya caawa, dan baan ka leeyahay muuqaalkan, ulajeeddo fog buu leeyahay muuqaalkan, ee muuqaalka ii share gareeya, like saara, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen followda ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media fadlan subscribe-ta dhac kusoo dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horeeya. Haddii aan ku bilaabo muuqaalka aad soo daawateen, waa gabarh halgamaay ah, waa gabarh rugcadday ah, waa gabadhii markii uu horeyday iftiimiday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uusan haba yaraatee soo dhowaysasho lahayn. Mucaaradkii koowaad qofkii ku naqday oo saadaalisay qofka uu yahay marka ugu horeyda, gabadhii saadaalisay bay ahayd. Horta 5 sano ayay halgan ku jirtay oo ay laheeday war qaranka Soomaaliyeed ha la badbaadiyo, dadka iyo dalka Soomaaliyeed ha la badbaadiyo, tiimkan iyo macal CBB dooda dalka ha laga qabto. 5 sano ayay ka soo mid aheeday dadkii u soo halgamayey Badbaado Qaran. Badbaado Qaranba horta haddii ay jirtay oo magaca Badbaado Qaran ou jiray, waa gabadhii uu ka bilowday magacaasi horta, ilaa iyo haddana ayaday ku dhammaataa. Waa dadka wadaniyaddu lafta iyo dhuuxa ay ka gashay ee 5 sano soo dagaalamayey, 2 sano ku dhowaad ee uu shaqaynayo madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ee dad badan isgediyeen oo weliba qaar ehelkiisaa isgediyeen oo qaar kale isgediyeen oo qaar hore oo mucaarad ahay ay weli mucaaradayaan, ay weliba aflagaadaynayaan, ay munaafaq leeyihiin. Ilaa iyo hadda waa gabadha taagan waa beentiin, qarannimadana waa loo dhimanayaa. Waa gabadha ilaa iyo hadda dhiigga iyo dhuuxa u shubaysa qarannimada Soomaaliyeed. Horta waxaan rabaa gabadhan inaad dadka ka barataan oo waxa ay tahay aad ogaataan oo wadaniyaddu qiimaha ay u leedahay iyo qadariyadda ay leedahay aad ogaataan. Horta muuqaalka muhiimadda ugu weyn oo aan u sameeyey intaabay ahayd. Haddii qof qaranka Soomaaliyeed abaal ku leh ou jiro, haddii wadaniyadu ay jirto, haddii dadnimo ay jirto, haddii iibaan iyo sharaf iyo mug iyo miisaan ay jiraan, Dahabakiinay ka bilaabataa kuna dhammaataa. War aniga caawa iga qora, dadka farakutiriska ah ee ilaa iyo hadda ila jooga een ka leexleexan hadafkoodii, maalinna aan 1000 shilin la siinin, xil iyo xoolana aan la siinin, waayo gabadhaas horta Dadka farakutiriska ah ay ka mid tahay qadiyaddii ku taagan, xil aan la siinin, xoolo aan la siinin, welina xataa aan u hamuun qabin oon ordaynin, waxna aan mucaaradin bay ka mid tahay. Kow, intaa iga qoro. Horta waxaan rabaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inaan bal caawa muuqaalkan aad u sheergaraysaan si uu u kala barto horta dadka intuu dagaalka ku jiray dagaalka kula soo jiray, weli dagaalka kula jira, xil iyo xoolo midnana aan la siinin, welina dagaalka kula jira, biidnillahi alkariim lana dhiman doona oo xilka la dhammaysan doona, xoolo iyo xandhana aan u hamuun qabin, oo sharafta qaranka Soomaaliyeed u dhimanaya. Gabadhaanaa ka mid a, anigaa ka mid a, dad badanaa ka mid a oon ayagana idiin soo gudbi doono. Bal madaxweynaha muuqaalkan iga gaarsiiya, ummadda Soomaaliyeedna usii sheergareeya muuqaalka, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.